Xuska munaasibadda 18-ka Mey oo ka mida munaasibad ballaaran oo laga xuso guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa si ballaaran looga xusay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ahna caasimada labaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadani oo ka qayb qaadanayeen dhammaanba ardayda wax ka barta dugsiyada kala duwan ee magaaladani Boorama, jaamacadaha kala duwan iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si weyn uga qayb qaateen xuska dabaaldega 27 guuradii kasoo wareegatay xuska maalinta 18-ka Mey.
Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, insha Allahu tacaala, barwaaqana ha ku noolaataan leenahay. Waxaan leenahay dadweynaha sharaftula halkan isugu yimidayow, waa loo baahan yahay, waa loo siman yahay dawladnimada iyo calanka, waa loo siman yahay, waa loo wada baahan yahay.
Waa maalintii lala soo noqday gobonnimada, 27 sano iyaynu maanta xor ahayn.
Salaadiintii iga horraysay ama uqaashii iga horraysay, dagaalkaa yaalla maxay ahayd bariga? Waar dagaalka ha laynaga joojo.
Iyo 10-ka May nabadgelyada lagu naaloonayay Somaliland ku naaloonayso ayaad ku korteen ama ku dhalateen ood ku barbaarteen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Gobonnimo, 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 guul.
Dhimay waa maalintii xuska qaranka. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan waajibkeenna gudanno. Waxaan salaan hambalyo aad iyo aada u dirayaa Somalilander meel kastoo uu joogo.
Waa hambaliyo, hambaliyo. Maanta hadalku ma badnaa. Waxaanan bogaadinaynaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland.
Intaan la soo noqonnay ee 18-ka Meey ay dadkeennu ay markay ku tashadeen Burco la iskugu tegey.
Guddida qabanqaabadu aad bay u wanaagsan yihiin. Ciidamada qaranka, booliska iyo militariguba sida ay indhaheenna u buuxiyeen aad bay u wanaagsan yihiin.
Waxbarashadeennu halkay maraysa waad arkaysaan, jidadkay noo dhismaya waad arkaysaan, horumarkay noo socda waad arkaysaan. Waxa weeyaan waxaan haddaba aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida mugga leh ee aad u soo baxdeen una soo bandhigteen dabaaldeg iyo ciyaaro lagu farxo.
Tii farxad weyn bay noo tahay inay dadweynahayagu sidan mugga iyo miisaan kale u soo baxeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa dadweynaha walaalahaan nahay ee isku laynaya degmada Ceel Afweyn.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame, reer Awdal, sida ay u muujiyeen maanta qarannimada, maanta xuska qarannimada Somaliland oo loo soo raray 15-ka laajliga. Waan u mahadnaqayaa dadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba shacbi weynaha.
Waxaan halkan baaq dheer, cod dheer ku dirayaa dadka walaalaha ee wadadega deegaanka degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Runtii waxaannu leenahay dhiiggiinna daadanaya nafbax buu ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaannu leenahay nafbax buu ku yahay dhiiggiinnaasi ummadda oo dhan.
Maskax baad miisaanteen, sharaf baad samayseen, waad ku faaran tihiin, annagana sharaf baad noo abuurteen. Iminkii haatanna walaalayaal, waxa weeyaan dadaalka aad ku samayseen in gobolkaa nabadgelyadiisa aad ka dhigtiin mathaal lagu daydo. Waxaan rabnaa in taariikhda horeyba waad u gasheene aad ma og tahay walaalaheen dhibaatada haysata, golahana waa ka sheegay anugu dhibaatada haysata idinkaa dawo u ah.